Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida dhaqanka ee beelaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa maanta waxa ay tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay Suldaan Xasan Bare Warsame Shide oo shalay daad ku qaaday dooxa Dacar Budhuq, islamarkaasina ku geeriyooday. Waxaana Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo tacsidaasi diraya hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saakal waxaan usoo fadhiisannay inaan tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba ama ummadda Soomaaliyeed suldaankeennii Suldaan Xasan Warsame Shire, Suldaan Xasan Bare, oo runtii gurmad u gurmanayey shaqaaqooyinka ka dhexay oog dadka walaalaha dhibta ka dhex martay, runtii u gurmanayey oo arrinu ku caanbaxay nabadaynta iyo walaalaynta ay ahayd. Ninkaasoo nin aad iyo aad u miisaan badan oo runtii haddii ay magaranaysaa ay salaadiinta ugu miisaanka badan leh ama ugu magaranaysaa ugu xutarisan oo waddanka ahaa, waxa geerida naxdinta leh ayaa waxaan ka tacseenayaa dhammaan magaranaysaa ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, qaraabadii iyo ehelkii ka baxay baan ka tacseenayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay isagana naxariista jannaha ka waraabiyo, lixudka Allaha u nuuro. Waxaan intuu ka tegayna qaraabadii iyo wehelkiisii, walaala carruurtiisii iyo dadkiisii iyo xaasaskiisii wixiina waxaan leeyahay sabiryama Allaha ka siiyo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo isaguna tacsidaasi diraya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xasan Warsame Shire oo loo yaqaanay Suldaan Bare, oo shalay ku geeriyooday shil daad muxuu isagoo usii socda gurmadka dhibaatada ka taagan bariga Ceerigaabo. Intaan ka xasuusanahay suldaanka, wuxuu ahaa suldaan samka talisa buu ahaa. Muddo badan ayaan soo jikarinaynay intii aan siyaasaddan ku jiray. Inta badan wuxuu ahaa salaadiinta farakuturiska ah ee dalkeena Somaliland caanka ku ah. Mar kastoo dhibaata dhacdana ka qayb qaata ama danta guud, haddii ay meelaha qaarkood shasha ka dhacdo dhibaato. Shalayna dee waxay geeridii Ilaahay ku timiday oo xaqii ku yimiday isagoo gurmada oo u socda islaax inuu dadka walaalihiiya ay maxay dhibtu dhex martay inuu tago iyo muxuu ahay tiisiina timiday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ka hadhay iyo ubad carruurtiisii iyo reerihiisiina Ilahay samiriyama ka siiyo. Dhammaan qaranka reer Somaliland, ninkaas qaranku maanta ka baxay, qaranka reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay samiriyama Allah ka siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ku soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey dooxyada waaweyn ee ku yaala Somaliland oo inta badan sababayay kadib marka ay roobabku da'aan in ay gaadiidka iyo dadka ku jiraba ay qaadaan, islamarkaasina ilaa haatani loo haynin wax xala oo laga gaadho masiibooyinkaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.